Hadalka waan idinku dheereeyey, waxaan u yeedhi doonaa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal. Waxaan isku soo wada shaqeynay in badan, waa madaxayga wararka. Khadar waa suxufi, wuxuuna ku hadli doonaa afka warbaahinta suxufiyiinta, isagaa inagala jooga. Waa walaal qiimo badan aniga igu leh. Soo dhawow Khadar.
Bismillah. Marka hore madasha waan salaamayaa meeqaamka siday taagan yihiin. Dee in badan baa meesha laga hadlay, hadallo badan baa la jeediyey. Waxaan filaya in muhiimaddii la taabtay aan madasha iskugu nimid. Anoo hadalka soo koobaya, bal waxaan eegi doonaa laba qodob oo mid yahay xidhiidhka suxufiga ama wariyaha abwaanka iyo sidoo kale qoraaga ka dhexeeya muxuu yahay, iyo doorka haweenka oo dad badan iminka ay bal taataabteen. Haddaan ku horeeyo, maadaama la yidhi afkii suxufiyiinta bal ku hadal, bal xidhiidhka ka dhexeeya abwaanada, qoraaga iyo sidoo kale suxufigu muxuu yahay. Ugu horreyntii waxaa muhiim horta inay jirto caqiidaa in suxufiga iyo abwaanka iyo qoraagu xidhiidh qoto dheer uu ka dhexeeyo. Waxaa la yidhaha suxufiga wanaagsani waa qoraaga wanaagsan, qoraaga wanaagsanna waa abwaanka wanaagsan. Waxay dadka qaar idhaahdaan ay dood ka keenaan abwaanka qoraaga wanaagsan abwaanka wanaagsan maaha. Awal bay ahaan jirtay. Xilliyadii hore abwaanadu xamay qori jireen, way xafidi jireen, laakiin waqti xaadirkani waxaan hubaa 5tii sane u dambeeyey inaanu jirin abwaan wax xafida ee uu yahay abwaan ku dhisan qoraal iyo book. Marka waa silsilad isku xidhan oo suxufigu wuxuu ku xidhan yahay qoraaga, qoraaguna wuxuu ku xidhan yahay abwaanka. Tusaale, suxufiga wariyaashu waxay ku kala fiican yihiin hadban siduu xu u dhitilgaraysta uu qoro. Abwaankuna wuxuu ku kaga fiican yahay abwaanka kale siduu wax u qoro. Nin aanu saaxiibanoo macalina waxa iga sheekay ayaa ii yimid beri, wuxuu igu yidhi iga qabo maasooyin. Markaa waan ku yidhi, markaa beri hore igu yidhi waan ka baqaa kamaradda. Markaa waan ku yidhi sodii macalin ka baqi jiray. Markaa igu yidhi dhib ay haysato, shan maasaan qoray, buug baan ku qoray. Deeta kadibna shantii maaso anoo soo bandhigin meel gelin baa guriga gubta. Dee shantii maaso way iga lumeen. Hadda labaan hayaa, labada maad iga qabani intaanu iga lumin. Waxaan tusaale u soo qaatay abwaanada hadda waqti xadarkan jooga waa qoraa, suxufiguna waa qoraa. Marka saddexdan qof xidhiidh qoto dheer baa ka dhexeeya, waana xidhiidh lagama maarmaana. Haddaan taa kaga gudbo xidhiidhkaasi u dhexeeya, doorka haweenka in badan baa caawa laga sheekeeyey, waana door muhiima. Qodobka koowaad, horta qoyska wuxuu ka bilaabmaa waa hooyo, deegaankuna wuxuu ka bilaabmaa waa dumar. Hadday ilaalin noqoto, hadday dhowris noqoto. Marka qolooyinkan deegaanka wax yeelada u geysta laga hadlo, ama xaalufin ha noqoto ama dabar goyn duurjoog ha noqoto, waxaa lagu odhanayaa nin baa lasoo qabtay ka ganacsanaya caashabari, nin ka ganacsanaya hareemacad, haween lama soo qabto. Qodobka labaad, dumarku waxaa la yidhaahdaa marka la eegayo dimuqraadiyadda iminka reer Yurubka ay aada u isticmaalaan, haweenka waxaa la sheegay inay ku horeeyaan oo ay ragga kaga horeeyaan dhinacyada nabadda, kor u qaadka dhaqaalaha dalka ay maamul ka noqdaan, iyo sidoo kale horumarinta dalka, oo qofka mas-uulka ee dumari waxay dalka u ilaalisaa waa la yidhahdaa siday u ilaaliso qoyskeeda iyo ubadka ay markaa hayso. Haweenka in sida dumarka loo simo oo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimahaas horta waa muhiim. In ay soo bandhigaan hibadooda ku duugan na waa muhiim. Qolada reer galbeedka waxay idhahdaan one woman necessary and 10 man. Gabadha waxay ka muhiimsan tahay 10 nin, iyagoo ku sababeeya dhinacyada ay horumar ka gaadhsiin karto bulshada. Waana wax la soo dhaweeyo qofka haweenka ee ku suntan, allahuma salli calaa, dadaalka, dhowrsanaanta iyo sidoo kale dhiiranaanta. Somalilandna waxaad ogtihiin in ay yaalaan fursado badan oo haweenku ay ku soo bandhigi karaan hibadooda iyo sidoo kale waxyaalaha ku duugan. Run ahaantii dee xaan kuma soo koobi karaa dadaalka iyo kartida haweenka ku duugan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa haweenku waa lafdhabarta deegaanka iyo qoyska iyo dalka, ee hala soo dhaweeyo qof kasta oo haweena oo ku suntan dadaal, Iyo sidoo kale dhowrsanaanta diinta, iyo sidoo kale inay u muuqato qof kusoo kordhin kara bulshada. Aad baad u mahadsantihi.